Raas Kamboni bari wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa aqoonsada. Bari Axmed Madoobe miiska wax ka soo fadhiisanay. Wiilashaan la baabi'iyey hawkan maxaa loo baabi'iyey marka? Xamse Boy iyo Xasan Mooryaa wiilashaan maxay u baabi'iyeen? Maxaa loo baabi'iyey wiilashaan? Maxaa laba wiil oo ilma adeeroo walaalaa la isaga hor keenay? Aawo ciidankii dalka uu lahaa? 4000 baa Ilaahay waa ka iiga sarreeya, cariga laga soo jaabajaabeeya la keey. Abtigay Salaa Derbiya waxaan arkaya yidhi Maxamed Siyaad Barre taallaa loo dhisay. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey buu Xasan baabi'inaya. Bal taallo uu Maxamed Siyaad Barre u dhisay iska dhaafay abti. Haddaan habeenkii ku ag joogana, Ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan Xasan Mooryaan khudbad ka agjeedi ku dheheen. Wallaah Xasan Mooryaan inaanan khudbad ka agjeedi ku dheheen oo Maxamed Siyaad Barre wax u weydiiyey. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo xeryo dowladeed lahaa oo warshad lahaa buu baabi'inaya, raadkii buu baabi'inaya. Saa lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dhaqaaqda, dowladda aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiin, bawas dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Sida gabdhaha u xintaman foodlayda yararkaa u xintaman baa tihiin. Xasan Mooryaan sida gambo yarta adoo dhinta saa lagu hayo baa teendhada laguga tuuraya oo wallaahiya qabiil baa dad lagu oleoleeyay. Ee Kabtan Ayuub sheegow yaa dilay? Sheegow yaa dilay oo weliba qabiil ahaan u dilay? Yaa dilay? Gaal shiraa lagu dilay. Xasan baana soo xiray ilmaadeeradiis. Taasu xisaab male miya? Markaasaa waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub laba qabiil, laba qabiil ka badan adikaa hurisaan, ka badan adikaa samaysaan. Kabtan Ayuub ilaa intaa dagaalada asaga ma wadi karo. Hey, markaasaa le hebel waa laba nin oo ilmo adeer ah, laba wiil oo ilmo adeer ah baa loo kala waxaynaya. Kani dawladdu la jiray looyar baa loo qabanaya, kana waxba nagama gelin. Waana laba wiil oo Soomaaliyeed baa midna waxaa laleeyahay hala xiro, laakiin yaa xiraya? Midna Soomaali Ilaahay buu ka labada wiilba laba wiil oo Soomaali ka dhalatay wey. Ninka loo dalayaana waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan kaasaa loogu dagaalgelayaa. Kaas Kabtan Ayuub kaasaa loogu dagaalgelayaa. Wallaahi oo bilaahi caalamkao dhan loo yara inta la wada qabto baa maxkamad laysugu wada imanaya asagoo magdhow la siiya. Haddaad arki weysanaa kor weligiin hay salaaminin. Nin allaaliya ninkii ka dambeeya oo bannaanka u soo baxa. Adeer, intaad ku cunaysaana waa intuu idinka aftahansan yahay. Kabtan Ayuub dalkiisina waa joogaa. Intuu weliba tuuto xirtay buu wuxuu wax ka laaya Daacish buu wax ka soo laayay oo markhaati Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka tahay. Haye, adina xaggee joogta? 100 odayaal ah buu Kabtan Ayuub ka caqli badan yaho, ka dadnimo badan yaho, Xamar wada fadhiya. Sheegow maxaa loo xiray? Maxaa loo dilay? Sheegow yaa dilay? Sheegow ma Kabtan Ayuub baa sheegow dilay? 21-da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow, maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada, guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa bal magdhow looga doonaya laga keenaya. Adeer, Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaantaa tiimbawase uraagayay isku timidoo wada gaanka gaanku dhalaya. Hala kala ordahaya, ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagaga. Ha kii Kabtan Ayuubha baa waxaa lagu sameeyey. Idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow, banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa tuug qaa'inul wadan ah. Matagii cay meesha waa isaga bid. Ya bal Xasanow, maxaa haysa caaw? 1-da Luuli habeenka la khudbadaynay, doorashaa la galaa, waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenka dambuu khudbad la soo fadhiistay oo doorasho qof iyo codol. Ciyaalka yarka masaakiintaha la afduubtaa, markaasaa lacagta laga qaada iyadoo la ulaynayo. Doorashaa la dhigaya, qof iyo codaa la galaya. Doorasho qof iyo coda waa kii dadku inta raalli ay noqdaan, ayagu ay safka soo galaan, ayagu ay soo raadiyaan kaararka inay qaataan. Wiil Wardhiiglay ka yimid oo maraya Howlwadaag Aryaa inta ku leexa, lacagna bix. Xasan Mooryaan dhulkaad ku gadanaysaa waa ka qaad oo ku dhiib. So annaga waxayna leeyahay dowladnimada waa in la soo raaca. Wallaahi oo bilaahi tendhadaad aadaysaa, waana qasban canag adoon Siciid Deni iyo Xad Axmed Madoobe aada keenin oo wiilasha Soomaaliyeed waxaad ku laysaan adiya Xamse la idi weydiina. Wallahi inadna waddanka ka baxayn oo billahi inadna ka baxayn. Wax badan oo ciidankii Soomaaliyeed aad baabi'isay baa adeer lagugula xisaabtamaya. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haddii Soomaalinimo ay jirto, qolada Soomaaliya joogto miyaa Soomaali ah? Ninkii baasaboorka shalay markii Puntland wiilashayada ciidanka ay dagaalamayeen, ninka baasaboorka Soomaaliga diiday ee daawada u diiday ee hubka u diiday ee wax walba u diiday, makaasaa Soomaali ah? Kabtan Ayuubna waa diyuus miya? Marka kuwii shalay diiday miyaa kuwaas miyaan la shaqaynayn? Shabaab aan la shaqaynayn? Ma kuwaasaan Shabaab la shaqaynaynin? Ninkii shalay ii diiday wiilkayga dhaawiciisa in Addis Ababa la geeyo, in Imaaraad loo diro, miyaan Shabaab ahayn? Kaas miyaan ahayn oo diidanaa Daacish in lala dagaalamo? Soomaal Xasan iyo afarta caboo hoos fadhida dayuusooyinka ah, mooryaanta guryaha dowladda ku faalanaya, wallaahi ganacsada inaan looga harayn oo bilaahi inaan looga haraynin. May iyo maxaa tiri baa dhulka wadale inaan la iska yeelayn. Hebel baa laga gaday. Ninkii dhulka gadi lahayow ha gadan, ha gadan. Wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ha Kabtan Ayub adiga ujeeda u yiri mid xala inta isaa wacay. Kabtan Ayub adiga ujeeda, adaa nagas ah. Aniga nagas maba noqon karabo, maba noqon karabo adeer. Wadan calan loo dowlad saa u babanaysanaan dhex fadhiyaa. Maxkamadaan isla aadaynaa, looyaraan isku qabsanaynaa, iskuna kaayo keena, car isku kaayo keena. Cidda adinka idinka xun oo idinka dhibaato badan baan ka ogaanaynaa daafaa caalamkee. Kabtan Ayuubna waa la qaadaya, weliba magdhow asagoo loogu daray baa indhihiinoo shantaa idin tusaya. Magdhow idaacadda cunta ee soo qaadatay ee Jarmalka ku taalla ballan weeye adyadoo magdhow ka bixisa daydan arag. Adeer, meesha la iskula safaadayo, Senegaal baa maraaya iyo kan baa maraaya lama rabe. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay Senegaal? Senegaal maxaa baddayda geeyey? Anigu Samar ninka Xamar fadhiyaa Soomaali ila ah. Yaaquubna waxaa loo qabanayaabay dheen loo yaro dowladda bulad aawa dowladdu masaare tuugiyo odageeda Xasan Mooryaan qabuura fagaan. Anigu dowladnimo u aqaanaa, idinma aqaano adeer. Adinka iyo Kabtan Ayuub haddii miisaan la saarna, Kabtan Ayuub baa Soomaali ku culus. Maxaad ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan adeer? Meeshaan Soomaalinimada daafaa caalamka aan la joogno baa banaanka lasoo dhigaya banaanka. Wallaahi baana nin shisheeyana aana ku raacaynin iyo mid Soomaali ah, wiil Soomaali ah la naafeeyay. Wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi inaana ku raacaynin. Arrinta meesha ku jirtana waa la keenayaa. Anigana kuwa ii bisinbisiyoonayo, adinka iyo habriinu isa soo raaco, isku kaaya keeno madaarka imaada, soo baxa. Habar baa ku dacweynaysa tira, habar maali dhaweyd, habar baa ku dacwariibaa ku dacweynay, habar yay dacweyne. Ingiriiska iigu imaada. Waxba dadka inta albaabada ku gargaracdaan qasab nagu taageeraha dhiinine, banaanka u soo baxa. Yaa ayuhal waswaasiyiin, banaanka u soo baxa. Qabuurahaad fogataan oo hooyooyinkan 10 saacoo habeennimo cagaf cagaf inta gelisaan baad hantidoodii dhacdeen ood guryahoodii dhacdeen oo ciidankii baabi'isan oo dalkii la wada lahaa aad baabi'isan. Saaka caqli wa sharcan aniguna ma yeelaya, naaka aamusaysa miihi. Kii dacwo qabowna banaanka, banaanka u soo bax. Wax lagu dacwoodo haykal dowladeed ma yaqaanaan. Saakaa Senegaal la iigu yeera. Senegaal, Senegaalkaana sawirkii la tusay wiil asagaa ugu yaraa dadka suu ku ogada Senegaalka. Maxaa geeya gurigayga? Maxaa geeya gurigayga Senegaal? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Maxaa geeya Senegaal wiilkayga, wiilashayda Soomaaliga? Maxaa Senegaal u geeyey? Caydayda iyo calankayga maxaa Senegaal hoos geeyey? Ma waddan Senegaal leeyahaan anigu aaday? Adeer, baashaan waa ballaaranaysaa. Ninkii moodayo baambaanow, baashaan waa ballaaranaysaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan wiil Soomaaliyeed iyo wiil ajaanib markay noqotana aana wiil ajaaniba raacaynin. Xataa balkan Soomaaliga ah oo walaaskirtaa tuusaya inaanan raacaynin hadduu wax walba ii yahay xataa.
Sharciga baa loo diidayaa. Sharciga ma kii Ilaahay baa loo diiday? Sharciga ma kii Ilaahay baa loo diiday? Maxaase loogu diiday sharci? Ma naf, ma dalkuu yimid buu dhibaato u geystay? Ma Jarmalku ayuu dhibaato u geystay? Haddii Soomaaliya laga hadlayana, kulligood odayaasha Soomaaliya jooga, kan nabadoonka ah, kan siyaasiga ah, kulligood ayagaa dabka shidoo dadka isku diroo laba laba isugu dira. Maxkamada ayagaa la keeno. Kabtan Ayub wasiirna dowladda Soomaaliya kama ahayn, madaxna kama ahayn, wiil yaroo meeshaa jooguu ahaa. Suu rababa ha u hadlo. Haye, wiilku meeshaa jooguu ahaa. Dowladda Jarmalkana wax uma dhibinin, dhibaato uma geysanin, waxba kuma uusa samayn. Haye, laakiin Senegaal, markab Senegaal leedahay lafto, markabka Senegaal leedahay, maxaa ciidayda hooyo keenay? Maxaa keenay? Waa su-aal. Idaacadaha soo qaatay Kabtan Ayuub way ay ku soo qaateen without permission? Way ay ku soo qaateen? Yaa noo caddayn kara? Adeer, sharciyada iyo lawga intaba waa naqaanaa. Qof magaciisa la keenay meel la shaashad la keenana, magdhow ayagaa ka bixinaya. Adeer, dalku amoodinin inaan annaga dhan umi aan wada nahay. Waa la isxirxinaya, waa la idin balaaya idiin soo gashay, uu yidhi mid xalay oo balaada ii soo gashay. Maxay taa ku yidhi? Balaaya gurigaaga alla geliye. Asigii Xamar joogo wuxuu ka walwalaya anigoo halkaa joogo, dhul nabada jooga oo muwaadinad wadanka dhex joogta, aniga xagga iiga soo dhaaranaya. Markaasuu leeyahay, balaaya ku qaada, balaaya ku qaaday, balaayo aday ku qaadaa iri doofaari how. Ilaah baan ku dhaarta, waa yaaba habarta ordaysaa ka darro horaadada lulays. War waa maxay waxaan xaasidiinta ah? Dawlad ma iidin, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin. Habar walba waa kuu soo ordaysaa ayadoo baraf leh. Haa, waxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri, waa la isdacweynaa la yiri. Adugu ma dacwadii aad haysaan kule adna ku soo biiro, soo bax, imow. Maya, maya, aniga kuma jiro. Daada ku jiro maxaa sheegtay? Marka nimanku waa haliilayaan, mooryaanta waa haliilayaan. Haye, guryihii ummadday u dhacayaan. Xagga markaa u jirtid waxaa la rabaa in inta dalka laga maamulaa la rabaa. War aniga dowladaha shisheeyan xataa dagaal in lala dagaalama aanan raalli ka ah. Bis baan ay sidayda nabad, qof walbana waa ila mid. Haye, qof walba nabaduu rabaa, dalkiisa iyo dadkiisa u rabaa. 40 sano yaa igu xawilan? Ma Senegaal bay 40 sano ka bacdi aan u habana saaka Senegaal baa tawir la tusa. Markaas Senegaal asna maxkamadu gelaya, kan Senegaal asna maxkamad buu aadayaa. Beenta ku markhaati fura iyo nimankii soo dhooba dhoobay intaba maxkamad baa loo wada dareeraya. Annagoo dhan maxkamaddaa wada aadayna. Kabtan Ayub ciid kama dhalana, Soomaali buu ka dhashay. Aan xinka iyo doofaarnimada intaba loo tilmaaminin. Wallaahi garabkiisaan ahay oo bilaahi garabkiisaan ahay, hil iyo hooba aan kula ahay. Wiil kastoo Soomaaliyana waa kula ah. Anigu dadka sidaydaan u tuurtuuriyayaa ma ahane, cadownimo lafaa iiga jirtoo Soomaali nacayb ah, ama qofkaas wandhay wax yiri, ama qofkaas waxdhay wandhay wax kugu soo samey, anugu maba xasuustaba. Hadduuse qofka waalidkay uusan caayin, waxba igama gelinin. Waxa kaluu qarbudaya waxba igama quseeya, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Wiilaan shalay wasiir ahayn oon madax ahayn oo wax allaaliya wuxuu ahaa aan la arag aa idaacada loo soo qabsada. Senegaalo waa ikanaa aw Senegaalow, adna xaggee u socotaa? Waa ikanaa aniguna burcadbadeedu ah. Maxaa kaa galay? Maxaa ku geeyay burcadbadeednimada? Ma waddankaygaad qafaalanayso, kalluunkaygaad guranaysay? Waddankaagii adigoo magdhow baa laga rabaa. Adaa sheekadu waa ballaaranaysaa, waana fogaanaysaa. Waa warkaan anigu idin leeyahay. Odayaasha Xamar joogo, nigiska iska soo ilooba, xaniyaa bakaarta soo dhigayow oo nigisyada u baano, nigisyada ka aradanow, adinkana ulihiin iyo dhangadiinna soo qaata, isku kaayo keena. Qoladii dowladaan ogaanaynaa. Nin weynaa meel fadhiisanaya, markaas Ilaahay baan ku dhaartay, saa un baan u eegay. Naa odaga maxaa cadibay baa intuu meel saa usoo fadhiisto bakaar iska soo sii. Naa odaga maxaa cadibay? Habraa xataa anu waa nacaba wallaahi. Markaan meel maraayo habar taagan xataa haddaa arka waa fiiriya inay kayshada qabtay kan. Waxaan diidaa baraf barafteedaasaan diidaa, la ima tuso. Haye, odayaashii dhigisyadii iloobeen. Markaasuu adiga wuxuu rabaa asagoo xagga jooga inuu adigoo halkaan joogo barwaaqa sooran ku dhex jiro uu kuu dhaarto oo meel iska fadhiya. Nigiskii buuna iloobay. War.
Haddaan hal kartoona nigiisa kuu soo dhiibin baa kuri beenalay aniga igu yar. Xamar wax soo aadaya haddaan